Ani xafladda dadka jooga haystayaa because of meela xafladii kasoo galo, xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe, because of meelihii dhan ruleskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan waxaan iga waaninahay. Ani dhahay, guys, saa ha sameynina, kan ha sameynina, kan ha ka dhicina. Exactly wixii aa sameynosiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaranahay, gaarigay xitaa meeloo soo mara ma lahan. Waxaa sameeyaa kasi la ahe oo xafladeedii joogin oo laga buuxiyey. Weligiin ma aragteen? Wallaahi bilaahi talaa, waa tuugta mooya. Waani barya xafladda aa imaada, waani tuuga xafladda aa imaada, guys.
Kolka xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkaan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Mafahatay? Rabtay inay ku khudbayso. Waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa, heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyey. Fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa, maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale laakiin wax muu hayan, fahamti? Shacabkana waa mahadsan yihiin, meeshooda ku nagaadeen.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadeedba noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, saad arkaysid, muuqaaladan ku saabsan xafladdii halkii milyan loo dabaaldegayay, weliba ummadii reer Soomaaliyeed, ilmihii waxaa weeye kulley ciyaal Xamar iyo inta waxaa weeye gabadhan jeclaatay, qalbiga ka jeclaatay iyo waxqabadkeeda aad ula dhacday, ayaa waxa ay Coco Buule u qabatay xaflad 1 malyan ee ugu dabaaldegayso. Maadaama ficilka koowaad oo ay samaysay oo yani waxaa weeye ku saabsanaa in Coco Buule gebi ahaanbo ay soo bandhigtay dabaaldeg aanan horay qof walba aanan u samaynin. Waxaad arkayseen in Coco Buule ay tiri, aniga 1 malyan inaan shaksiyaad intaa meel iskugu keeno u dabaaldego waxaa weeye way ii suurtageli weyse, wayna ii cuntami weyse, laakiin waxaan doonayaa inaan la dabaaldego, dabaaldeg koowaad aan ka bilaabo basic needska, yani waxaa weeye xaaladaha dadka ay jeexjeexeen, ummadda Soomaaliyeed inay u noqotay role model, oo ay tiri waxaan doonayaa inaan la dabaaldego ummad Islaam ah, Soomaali ah, haddana maanta tabaaleysan oo u baahan in la garab istaago. Waxaan ogeyn Coco Buule inay ka tagtay Jawhar oo weliba halkaa intay tagtay ay samaysay waxa weeye kolley wax aysan horay u samaynin youtuberada ummadda Soomaaliyeed, weliba dabaaldeg iyagoo waxa weye qabsanayo inay ceel intay maanta oo yani waxa weeye biyo ay dad yani waxa weye dhahdo waxaan doonayaa inaan idin sameeyo goob aad biyo macaana ka cabtaan, meel dheerna aynan u aadin, safar dheerna aynan u gelin, lacagna laydinka qaadin. Waa taa ogeydeen. Xafladii labaad ay qabato waxay tiri, maadaama shacbiyad aan leeyahay, dad igu xiran yihiin, i jecel yihiin, in badanna i daneeyaan, waxaan doonayaa inaan qabsado xaflad ummadoo dhan ay kasoo qayb galaan. Haddaba marka xafladeedii yaa kasoo qayb gala Coco? Marka xafladdii maanta si qurux badan ayaa ilaa haddeertan inay yani waxa weye socoto ma sheegi karo, laakiin hadda mar dhow waan daawanayay, way socota xafladda, weliba si qurux badan ayaa xafladda u dhaceysay, maasha Allah. Horta waxaan leeyahay ciyaal Xamar, halkan aan idinka salaamaya, muuqaalkan gebi ahaanbo idinkaan idinku ammaanaya, idinkaan idin leeyahay ciyaal Xamarow madaxaad ii saarantihiin. Cidda maanta waxaa weeye cidda markay noqoto codka shacabka dadka yani wax u hiili waa adinka. Sheekada markay timaado in qof maanta la jeclaysto, markay timaado qof maanta in la dhiirigeliyo, markay timaado qof yani waxaa weeye in loo muujiyo jeclaysi, dadka horta u muujiyo waa adinka. Markii la dhaho ciyaal gobol, waxaa weye sheekadan oo kale ma yaqaanaan, been ma aha, waayo reer Xamar waxay yaqaanaan maanta qofka abaalka gado, yani abaalka loo galo.
Haddana kadibna gudaha yaqaanaan. Koko Bulle waxay ka mid noqotay dadka farakutiriska halka milyan gaaray, kadibna haddana shacbiyadeeda ka hormarisay wax yacni shacabkii uu haddana sii jeclaada mar kale, ayadoo lasii jeclaa oo cadow aana lahayn ayaa haddana waxaa weeye waxay samaysay surprise oo ummadda hore aysan u samayn, waa lasii jeclaaday. Kadib Koko Bulle beerta nabadda ayay waxay ku qabsatay xaflad aad u weyn oo weliba saad meelaha kasoo dadaawanayseen. Xafladda ay qabsatay Coco Bule waxa yani waxaa weeye ay gebi ahaanbo yani qusaysay in ummadda Soomaaliyeed ay garadsiiso. Waxaa jira horta dadka qaar waxay leeyihin Coco Bule xafladday qabsatay maxay u qabsatay xafladda? Mid kale beerta nabadda maxaa loo geeyey? Beerta nabadda waxaa loo geeyey horta hoolalka magaalada Muqdisho ku yaalaan, dadka dhalinyarta maanta meesha kasoo qayb galay, beertii intay buuxsamatay yaa waxaa la taagnaa beerta banaankeeda. Ma aaminaysaa maanta beerta banaankeeda ayay dadka maanta buuxeen? Taasna waxay ku caddaynaysaa maanta markii yani qalbiga lagaa jecel yahay, dad kula jiro, weliba lagu rabo, in badan lagu doonayo, ayay taas ku tusinaysaa. Weliba jiritaankaada qofnimo ayay taasi caddaynaysaa. Maaha cunjuq sida aarka oo kale intaa meel iskoo fadhiis dadka iska dhahda maaha. Jaceylka dadkaa laga kasbadaa. Qofka yani waxaa weye inti meel lasoo fadhiisto keliya inaad hadasho kuguma jeclaan dadka, ficil iyo weliba sidoo kale dadka inaad kasbato ayay dadku kugu jeclaanayaan. Intaa markaa nooga soo tago, Koko Bulle qodobo badan oo waxaa jiray ay soo bandhigtay, weliba ay hordhac nooga dhigtay, laakiin dhowr ay geliso tiri hadda meesha hadda qalkan ka sheegi maaye, waxaan doonayaa inaan ka sheego xafladda markii yani waxaa weeye la qabto ee weliba dadka halkaa iskugu yimaadaan kadib ayaan doonayaa inaan sheego. Haddaba yani qodobadaas maxay ahayn? Wax kale maysan ahayn, maysan ka hadlaynin siyaasad, maysan ka hadlaynin 1 milyan aan subscribe aan gaarin hadda baaldegin kamay hadlaynin. Mida kale, the purpose mise sababta reasonka ay u qabatay xafladdaas ay beerta ugu qabatay ma ahayn inay halka milyan u dabaaldegaysay. Dadka qaar waxay isleeyihin 1 milyan ay u dabaaldegaysay. Maya, ma ahayn saas. Koko Bule waxay u dabaaldegaysay halkaa milyan si ay dadkeed ugu qanciso, ay usoo bandhigto oo tirahdo xafladda halka milyan aan beerta nabadda ku qabanaya ma ahane. Sababtaa waxay ahayd Coco inay hore u sheegto, tiri waxaan doonayaa inaan soo saaro shacab yani waxaa weeye aanan lahayn cuqdad, aan isku haynin, qabiil ayna kala geenin, yani waxaa weeye aanan maanta ku kala tegayn, waxaa weeye cadownimo dhexdooda aysan olin inaan soo saaraan rabaa. Yani generation waxaan rabaa inaan soo bandhigo oo weliba meeshaasi aan ku wada ballanno in yani waxaa weeye dad isku xiran oo isku duuban inaan noqono Soomaali haddaan nahay, dalkeenna iyo weliba hanaqaadkiisa isbedel doon inaan noqono mar walbo, dalkeena suu ku badbaadi lahaan aan ka talino ayay gabadhaas xafladda u qabatay. Waxyaalaha la yaabkooda waxay yihiin marka xafladdeeda waxaa kasoo qayb galeen dad caan ah uu ku jiro fanaankeeni weynaa Dayax Dalnuurshe, hobalka weynaa, oo isaga laftigiis maalmahan dambe aad ogeedeen in xogo iska tabaalaysnaa, tiiraanyi wax iskaaga jirtay. Sidoo kale youtuberka weyn Asad Xaajow ayaa isagana sidoo kale xafladdaasi ka qayb galay, ayadoo weliba si surprise ay halkaas ugu tageen. Xafladda halka malyan ay dadka ku qaabishay Coco, yani waxaa weeye ilaa haddeertan waxa lala yaabaya waxay tahay yani halkii malyan in laga hadla la rabay. Yani titleka wuxuu ahaa meesha waxaa lagu soo dhejistay boorka weynaa, waxaa lagu soo dhejiyey xafladda Coco ee 1 milyan, halka malyan dabaaldega halka malyan ee Coco Bula lagu soo dhejiyey macnaha. Laakiin markaa gudihii loo dhaadhacay, wixii laga wada hadlay iyo weliba shacbiyadda wax loo soo bandhigay totally was different, way ka duwaneed macnaha. Hadal jeedintaas meesha laga soo jeediyey iyo dad kale waxaa la iskugu wacay yani way ka duwaneed. Ma ahayn xaflad yani aroos oo lagaga hadlayo nikaax in la kala dhimiy ma ahayn. Waxay ahayd shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed in loo sheego in qalbiyadooda isku nadiifiyaan oo la dhaho war qalbiyadiina ma ii hibeynaysaan anigana yani waxaan doonayaa inaan bal yani sida ay ku jirto maanta inaad iskugu baari noqotaan, iskugu xisaanfashaan inaan ka shaqeeyaan doonaya. Bal qof intaasoo dhan u dadaalaya fiiri inuu maanta isku keeno ummadda mashriq iyo maqrib kala jirto Soomaaliyeed ee cuqdada iyo qabiilkii bilaaji lagu kala geeyey inuu isku keeno qofka jecel ka war qofkaas muxuu mudan yahay? Marka Koko Bul waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta aniga Coco, weliba sida magaceeda saxda markaan ugu waco Cowthar Maxamed Bule, horta waxaan leeyahay in badan yani muuqaaladeeda waan adeegsan jiro, weliba aniga u adeegsanayo in gabadhaas aan dhihi jiray waxaa weeye kada oo kada, saan bay waxu dhaceen, kan bay waxu dhaceen, laakiin markaan totally way ka duwan tahay. Coco waxaan leeyahay dadaalka ay samaysay cid walbo way samayn karto, way awooday, laakiin xogaho waxaa la isku dhaamay oo lagu kala duwanaa shaksinimada iyo dadnimada iyo qofnimada iyo hogaamiyenimada Ilahay dadku ugu dhaliya. Ma ogta horta waxyaalaha la dhahay leadershipka in loo dhasho soo mogid horta?
Wuxuu qofka iska dhigdhiga maha, mogtahay. Hadda fiiri Soomaaliya, dalka Soomaaliya hadda hadirtan madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh, Farmaajo aad loo jecel yahay. Sababtu waa maxay? Yani qaabka hogaamintiisa, yani dadkan hoos joogaan oo yani la taliyaashiisa, legal adviseradiisa unbaa wax qalqaldaan ma ahane. Farmaajo isaga shaksi ahaantiisa ummadda way jecel yihiin. Sababtu waa maxay? Yani wuxuu leeyahay hibo hogaamiyenimuu leeyahay. Xasan Sheekh laakiin waa xoogsato, wuxuu doonayaa in dalka qof walbaba yani uu dhankiis u ganacsata buu doonayaa. Marka taas waxay kutusinaysaa marka leadership wax loo yaqaano. Leadershipku waa hibo wuxuu Ilahay qofku u dhaliyo, maaha qofku wuxuu iska dondoono. Yani hadda footballka oo kale iyo markii iskuulka, yani waxbarashadoo kale iyo waxaa la dhihi karaa hard work base la macnaha. Laakiin tan leadershipnimada, xitaa haddii aa hard yani dadaasho, saad kursigaad inaad fuusho aad ku dadaasho, kadib waxaa kaa fashilmayo oo yani banaanka yani waxaa weye imaanayo inaaday ahayn qof u qalmin kursigaas, inaadan ahayn. Waa sida saxda ay runtahay. Waxaan leeyahay marka Koko waxay kamid tahay dadka yar ee hibada haddeertaan u leh in maanta ay soo bandhigto shakhsiyaddeeda rasmiga. Waxaan leeyahay Hodan Naaleeyadii waxaa weeye Ilaahay naga jeclaaday, weliba gacan ka xaqdaran ay dishay, gabadhii noo bedeli laheed waatane, aan taageerno, horeyna aan wadnaa ilahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.